Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool. Haddaan si kale kugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira, oo aniga hadda kule waa kansar.
Laakiin waa idinka guulaystay.
Haddii siyaasadda Soomaaliya in lagaa badiyo ceeb ma aha, khaladna ma aha.
Waxaan rabaa, intii hay-addan aad joogtay waxaa dhacay khilaaf siyaasi ah. Khilaafkaa siyaasiga wuxuu ku saabsanaa kiiska Jubbaland. Fahad waxa uu ahaa badhigaha dowladda iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee arrintaa u dhexaysa, qofka dowladda Soomaaliya matalayay ee wadahadalka kula jiray maamulka Jubbaland xilligii 2018 ilaa 2019-kii. Sax ma taha?
Sida haddaa ii weydiisoo kale waayo, aniga dowladda mas-uuliyiinteedan ka mid ahaa. Marka dhacdo kastoo dowladda Soomaaliya khusaysa qaar ka mid a qayb waa ka noqon karaa. Marka Jubbaland teeda inaan qayb ka noqdo, dee shaqadeedaa laga yaabaa inay sabab.
2018-kii saan xogta ku hayo, waxaa jiray kulan dhex maray adiga oo Fahada oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana taliyihii nabad sugidda ahaa ama matalayay madaxweynaha qaranka Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo madaxda ugu sarreeya laamaha amniga ee Kenya mid ka mid ah. Kulankaas inuu ka dhacay Nairobi, looga wada hadlay inaad Kenya ka dalbateen ka dowlad federaal ahaan arrinta Jubbaland ee gudaha ah inay faragelinta ka dayso oo idinkala shaqayso sidii Axmedoobe iyo idinku oo khilaaf xilligaa idin dhexeeyay aad isku fahmi lahaydeen. Kulankaas ma dhacay?
Kulankaas wuu jiraa. Aniga Axmedoobe inaan mas-uuliyiin Kenyaana la kulanay, doodeeduna ay ahayd inaan Kenyaanka u sheegaynay Soomaaliya arrimaheeda faraha ka qaada, arrinta Jubbaland faraha kala baxa, faragelinta Soomaaliya faraha kala baxa, wixii aad Soomaaliya uga baahan tihiin Xamar la soo xiriira, dowladda dhexe kala soo xiriira. Axmed Madoobe oo fadhiyaana u sheegaya weliba. Xataa waxaan gaaray inaan ku idhaahdo iyadoo mas-uuliyiin Kenyaana fadhiyaan, Axmedoobe u sheega madaxweynahaagu Farmaajo waaye, ma aha madaxweynaha Kenya. Ixtiraamka iyo qadarinta iyo saaxiibtinimada uu muujinayo dowladda Kenya waxaa ka mudnay dowladda Soomaaliya inuu muujiyo.
Markaas dowladda Kenya inaad kala hadashaan Axmedoobe madaxweyne Farmaajo ha ixtiraamo inta uu ixtiraami lahaa madaxweyne Uhuru Kenyatta, messageka noocaasa sidee ayuu dowladda Soomaaliya ku ahaa?
Axmedoobe yaa keenay Soomaaliya? Yaa ku haya? Yo u joogaa Jubbaland?
Axmedoobe laakiin waa madaxweyne dowlad goboleed oo
Yaa Soomaaliya keenay? Isagoo taangi Kenyana saaran buu Kismaayo yimid. Waxaa u malaysaa inuu yahay nin doorasho ku yimid.
Laakiin waa wax laga xoreynayay oo ciidanka AMISOM ay ka mid ahaayeen Kenya.
Hadda sheekooyinka moogtahay waa isleeleeyihiin. Haddii la israacraaciyana waa israacraacayaan, haddii la kala jarana waa la kala jarayaa. Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool. Haddaan si kale kugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya hagaagaysaa.
Axmedoobe waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu ka mid yahay madaxda ugu xukunka dheer ee joogtay dowlad goboleedyada. Mana aha, annagu ma hayno halka aad ugu yeertay kansar inuu kansar ku yahay siyaasadda Soomaaliya. 2018-kii kulankaas waxaan ogaanay xogta sida aad u sheegay si kale inay ahayd, oo ah inaad ka wada hadasheen Kenya Axmed Madoobe inuu madaxweynaha dowlad goboleedka sii ahaado teeramka u bilaabanaya Agoosto 2019-kii, idinkana uu idin fulinayo mashruuciina ku wajaha idinka markaan leeyahay dowladda federaalka ayaan ula jeedaa, idin fulinayo mashruuciina ku wajahan 2021 doorashada ah, inuu xildhibaanada idinka saacido. Sidaana kusoo heshiiseen.
Maya, kulanka heshiis kuma dhammaanin, khilaafu ku dhammaaday, annagoo isfahminaan soo kala tagnay. Haddii aad dib u xusan tahay taariikhda, diyaaraddii Muqdisho markaan imaaday oon airport ka soo degay, intii hawada aan soo saarnaa waa xiriir Kenya u jirta Soomaaliya. Marka sidee xiriirka ugu jirta haddaan kusoo heshiinay Kenya, annagoo iskhilaafnaan soo kala tagnay?
Kenya marka aad la kulantay inay kaa codsatay in aad ka tanaasushaan dacwadda badda si ay iyana malafka Jubbaland idinkugu wareejiyo masaxda?
Siyaabo kala duwan.
Kulankaas.
Siyaabo kala duwan. Ma rabo kulankaas inaan kusoo qaado, laakiin dowladda Kenya inay arrinta badda rabtay in laga laabto arrinta badda ay dowladda Soomaaliya ku pressure garaysay is not secret. Dadkoo dhan baa wada og inay dowladda Soomaaliyeed u dhibaatowday kiiskaasna, qof kastoo Soomaaliya og. Waana sababta Axmed Madoobe Jubbaland loogu hayo, dan Soomaali looguma hayo. Haddana uma joogo dan Soomaaliyeed.
Waa eedeyn weyn, Fahad, eedeynta Axmed Madoobe. Annana Axmed Madoobe hadda nalama joogo ee aad ugu yeerto inuu kansar ku yahay siyaasadda Soomaaliya intii aad joogteen.
Wax yar baan kuu sheegaya. Axmed Madoobe, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waa la diriiray isagoo magac diineed wata. Madaxweyne Sheekh Shariif waa la diriiray isagoo magac diineed wata. Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisii hore waa la diriiray isagoo magac kala wata. Madaxweyne Farmaajo wuu la diriiray isagoo magac kala wata. Xasan Sheekh mar labaad la doortayna wuu la diriiri doonaa. Intaas marka haddaa annagu ka gardarayn, madaxweynayaasha kale oo dhan masaan gardarnaa. Cabdiqaasim baysan soo gaarin. Inta kale wuxuu ahaa dhibaato dowladda Soomaaliyeed jiritaankeeda kansar ku ah. Haddaa annagu ka gardarnayn, Xasan Sheekh kama gardarnayn, Sheekh Shariif kama gardarnayn, Cabdullaahi Yuusufna kama gardarnayn. Xasan Sheekha hadda la doortayna wuu dhibi doonaa. Taariikhdan kuu sheegi doonaa.
Shirkii 2018-kii Nairobi ka dhacay markaad ka soo laabatay kadib, waxaa jiray ra'iisul wasaarihii xilligaas iyo adiga inaad tagteen Kismaayo. Kismaayo markaad tagteen, Axmedoobe inaad la kulanteen si loo dhammaystiro wadahadalladiinnii Nairobi. Sidaad sheegtay aad waa fashilmaatay, laakiin waxaan haynaa xoga inaad tagteen oo aad tagteen Kismaayo oo aad la fariisateen Axmedoobe oo aad soo heshiiseen, dibna aad u ballanteen Muqdisho inuu yimaado.
Isku daygii u dambeeyey buu ahaa inaan bal annaga Soomaali ahaan isku barsano. Waa run, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyraa tegey, anigana wafdigiisaan ka mid ahaa. 3 maalmood miya mise 4 maalmood baan joognay. Markaan kasoo laabanay kabacdi Xamar baa isagana yimid. Wadahadalkiina wax macnaa ma dhaleen, wax miraa ma dhalin.
Marka uu Xamar yimid oo aad weydeen dantii aad lahaydeen, waxaan maqalnay inaad isku daydeen inaad qabataan oo xirtaan madaxweynaha Jubbaland.
Martiba buu noo ahaye, qof marti ku ama xiraysaa?
Laakiin waa isku
Aniga Xasan Axmedooba u martiyey, anoo marti amiyuu xiri lahaa?
Laakiin waa isku daydeen.
Hadda suuragal ma ahaba, dhaqan Soomaali xataa ma aha. Marti baa u noqday, anigana marti buu noo noqday, oo madaxweynihii Soomaaliya marti u ahaa, ra'iisul wasaaruhu marti u ahaa. See ku dhici kartaa qof marti ku ah inaa xirto guri madaxweynaha? Guri ku dheg, meel ku dhegan buu deganaa.
Isku daygaas laakiin wuu dhacay, inaad isku daydeen inaad xakisaan oo aad halkaa ku haysaan inta doorashada Jubbaland ay dhacayso, maadaama heshiiskii uu fuli waayay.
Walaal, khuraafaad waay waxaas, dhaqan Soomaali ma ahan. Axmedow haddaan isdagaalayno, isagoo marti noo ah lama dagaalayno.
2019-kii Agost isla Jubbaland aan ku jiraa doorashadii.
Martiqaadka uu Xamar ku yimid madaxweynaha u diray, madaxweynuhu u yimid, way wada hadleen, way sheekaysteen, waan soo tashanayaa buu yidhi. Marka si ay ku imaan karta ani ma garanayo.
Isku fahmi waaye marka faham la'aanta maxaa keenay? Maxaa yahay waxa weyn ee idiin dhexeeyey ee aad isku hayseen, ruutka dhacdada ugu weyn?
Dan Soomaaliyeed baa la isku khilaafay, maslaxada Soomaaliya la isku khilaafay.
Maslaxada Jubbaland taalla oo dan Soomaaliyeed oo sidaa?
Maslaxada Soomaaliya ka mid tahay Jubbaland. Adiga hal su'aal haddaan ku weydiiyo iga jawaabto, qof kastoo Soomaaliya ha iga jawaabo: waay lix madaxweyne uu la diriirsan yahay? Waay uu keligii u joogaa?
Laakiin waa dee
Adduunka dhan waa isbedelaa, regionka isbedelaa, madaxweynayaasha Soomaaliya isbedelay, madaxweynayaasha Kenya isbedelay, kuwa Ethiopia isbedelay.
laakiin doorashooyinaa dhacay, waa lasoo doortay Axmedoobe.
Waa lasoo doortay.
Kuma joogo hadda inuu xoog ku joogo, wuxuu ku joogaa sida dabcan doorasho sanduuq la dhigay oo lasoo doortay.
Sida lagu Sida lagu doortay waa naqaanaa.
Dowladduna aqbashay. Laakiin waad aqbashay.
Waa Aniga mararkaan aad u qoslo waxaa ka mid ah markii Axmedoobe doorasho xora oo ka sheekeeya.
Laakiin waad aqbasheen natiijada doorashada. Dowladda Soomaaliya way aqbashay, madaxweynaha Soomaaliya soo saaray in natiijada doorashada aqoonsan yahay.
Maya, ma soo saarin.
Jabuuti markuu aadayay madaxweynuhu ma soo saaray?
Wuxuu soo saaray inuu 2 sano oo kumeel gaara uu siiyey, isagoo u turaaya wadahadaladii doorashada federaalka inay socdaan, oo Puntlandna ay shardi ka dhigatay inay Jubbaland soo fadhiisato. Maantana waxaan aaminsanahay Puntland inay ku khasaartay xiriirka ay Jubbaland la samaysatay waagaas.
Madaxweyneyaal hore oo xukunka soo maray iyo siyaasiyiin badan, 2019-kii doorashadii markay dhacday, Axmedoobe hawadaad ka xirteen, waad la dagaasheen. Dagaalkaas intaana aadan ka hor, diyaarado ciidanka Etoobiya ay leeyihiin ayaa lagu eedeynayaa, laydinku eedeynayaa adiga Fahdan malafka inaad haysay in dowladda Etoobiya laga soo kareeyey kumaandoos si ay Axmedoobe u qabtaan oo u weeraraan Kismaayo, hawadana laga celiyey. Axmedoobe eedeyntaas oo ayaan shirqool aad doonaysa inaad dishaan ayuu marar badan sheegay. Maantay waa markii ugu horreysay aan fursad u helay su-aasha inaan ku weydiiyo: ma saxbaa inaad ka shaqayseen shirqool Axmedoobe lagu dilay oo dowlad kale oo Etoobiyaan ah oo Soomaaliya ka madax bannaan oo waxba ka gelin aad usoo adeegsataan?
Fiiri, caalam almu'aamaraad waaye waxa ii sheegaysa. Annaga waxaa fiican inaan ka sheekeyno siyaasad. Caalam almu'aamaraad marka waa imagination, waa iska qiyaasaasaa dhici doonta, saa dhici doonto. Qof iska wareeray oo keligiis la sheekeysanaya waxaa ku sheekeysan kara. Marka waxaan sheegaysa anu waxaan fahmanaya ma ahan, ereyo culculusna waayaba. Marka dowlad Soomaaliyeedna saa uma shaqeyso, institution qaranna saa uma shaqeeyo. Kala aragti duwanaanshaha waa mawduuc.
Laakiin ereyada aa isticmaalaysid, ereyo dowladnimo iyo qarannimo iyo dib u dhis iyo dal iyo saa loogama shaqeeyo.
Waxba kama jiraan inaad arrintaas ku daydeen.
Hadde fakirkaas ma u imaan karaba. Aragti siyaasadeed waa gooni, loolan siyaasadeed waa gooni, laakiin sidaas mu'aamarada loo alifayo adduunyaduna uma shaqaysaba.
Ha, laakiin Fahad, madaxweyneyaal hore iyo dad sarsare iyo Axmed Madoobe oo ah sheegay inuu dhibana yahay ayaa sheegay warka. War sahlan ma cidda la eedeynayana waa Fahad.
Asagaa la rabaa inuu caddeyn keena hadde. Asagaa la rabaa inuu caddeyn sheego.
Dowladda Marna kalamin waa isku dayeen inay airportka tagaan oo ay diyaaradaha soo dhaweeyaan maalintaas.
Ciidamada Etoobiya Kismaayo joogaan.
Dhaqdhaqaaqaas waa jiray.
Fiiri, xiriirka Etoobiya iyo Axmedoobe kala dhexeeya taariikh dheer waaye. Taas adigaa la rabaa inaa baartid. Ciidamo Etoobiyana waa joogaan, ciidamo Kenyana waa joogaan. It's not secret.
Axmed Madoobe ma isku daydeen sidii Robow inaad soo xirtaan?
Waay, maxaan usoo xiranaa? Madaxweyne meel joogo, maamul haystee.
Ha, laakiin sida maamulkiisa adiga hadda dhaliilaya oo leh waa kansar oo ma aqoon.
Hadda asaaliib siyaasiyahan kula macaamalayna. Ha, asaaliib military see lagula macaamala? See ku imaanaya? Waa madaxweyne meel la doorto fadhiya, ama waddo saxa lagu doorto ama waddo khaldan lagu doortay, wuu fadhiyaa.
Axmedoobe dantiina markii siyaasiga aa ka weydeen 2021 uu dib idiin dhiso inaad dagaal adag oo la fajabisa oo ilaa diyaaradaha in laga xiro, in la go'doomiyo, in diyaaradaha hawada ku jirta laga saaro raadaarka, ilaa heerka aad la gaarteen.
Fiiri, Arrinta diyaaradaha waxay khuseysay diyaarado ajnabi ah baa dalka si sharci darraa kusoo galaya.
masaalixda.
Adigana markhaati baa ka tahay, Soomaalida dhan markhaati ay ka tahay. Diyaarada sharci darraa baa dalka imaanaya, kuwaasaa keenay in diyaaradaha la xiro.
Ha, laakiin deegaan dhan
Laakiin Axmedoobe markuu rabo waa baxaya, markuu rabana waa imaanaya.
Hadda cidda dhibaatada la kulmaysa waa dad Soomaaliyeed aad go'doomiseen.
Annaga hadafkeenna wuxuu ahaa diyaaradaha ajnabiga ee sharci darrada dalka ku imaanaya in laga mamnuuco.
Miyaad celiseen?
Waa celinay, waa joojinay, qaar badanaan joojinay.
Diyaarad uu ku yimi Aadan Barre Ducaale ayaa jirtay maalinta caleemasaarka Axmedoobe, hawada Soomaaliya soo gashay kana timid dalka Kenya. Diyaaradaas si nabad ay ku degtay, si nabadana ay ku baxday.
Habka ay ku yimaadeen iyo habkii loo celinayay baa kala duwanaa. Waxay ku yimaadeen habay ka dhigayeen inay ciidamo AMISOM yihiin, weji kale ku imaanayeen.
Cunaqabatayntii diyaaradeed ee Jubbaland saaray inay sax ahayd baad aaminsan tahay?
Waxna mogtahay waa sax, waxna waa khalad, waa mowduuc kale. Laakiin waxaan ka hadlayaa go'aanka waxa dhaliyey waxay ahayd hawadii Soomaaliya oo dal shisheeye si sharci darraha kusoo galaya.
Axmed Madoobe dagaalkiisa, su-aasha ugu dambeysa, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, maalinta 15-ka May howlka ayuu ka campaign gareeyey, waan idinka guuleystay, isaga oo madaxweyne Jubbalandna waa joogaa. Fahad iyo Farmaajo iyo nabadii nololna xukunka waa ka degeen. Wuu idinka guuleystay, sooma?
What's the problem? Maxay dhib leedahay? Annaga mabaadideena waxaan aaminsanayn baan ku shaqaynayn. Oo aniga hadda kule waa kansar.
Laakiin waa idinka guuleystay.
Haddii siyaasadda Soomaaliya in lagaa badiyo ceeb ma aha, khaladna ma aha.
Waa laidinka badiyey.
Doorashada mar baa gashaa ood guuleysan, mar kalead geli ma guuleysanaysid. Waa natural, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa.